Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan ahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Waa walaashin Faa'iiso idin dheheysa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta videogeena waxaa uga hadlaynaa sirta timaha dheerdheer oo Carabta, Khaliijiyaadka. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, sirta timaha dheerdheer marar badan aan kasoo hadlay. Siraha oo timaha dheer ee asxaabta waa badan yihiin, maasha Allah. Horena waa uga soo hadlay, haddana waa kanaa, maanta waa ka hadlayaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iidi doontiin. Maanta waxaan rabaa inaan idin tusiyo maaska oo saliid oo timaha lagu masaajeynayo, timaha dheereynayso, maasha Allah, si degdeg timaha ku dheereynayso. Waxa waaye sirta Carabta oo Khaliijiyaadka. Waxaa kaloo rabaa maanta inaan idinla wadaago oo idinkaga faa'iideeyo vitamiinka oo timaha dheereeyo, biotin. Asna hadda kahor waa soo geliyey channelka, laakiinse waxa waaye gabdho badan waxaa jiraan oo su-aalaad badan iga soo weydiiyeen. Waxaa rabaa marka maanta inaan si fiican aan idinkugu sheego meesha laga helo, waxyaabaha uu taro, inta miligram la isticmaali karo. Waxaas dhan aan rabaa maanta inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Soo dhawaada, ka faa'iideysta insha Allah, daawasho wacan. Waa kana asxaabta, maasha Allah, vitamiinka waxa waaye vitamiin timaha aad iyo aad ugu fiican. Vitamiinkan waxa waaye timaha lee ma aha waxa uu qurxiyo, dheereeya, yacni waxaa kaloo u fiican yahay basharada, yacni maqaarka oo dhan uu fiican yahay, wejiga aad u dhalaalina, u qurxinaa markii aad toos u isticmaalaysid. Iyo cijiyaha waa u fiican yahay. Cijiyaha hadday yihiin cijiyaha khafiifka ah oo jajabaan oo cijiyaha waa ku adkeynaya, waana kuu bixinaya, waa kuu dheereynaya, maasha Allah. Yacni kaniinigan waxa waaye kaniini cajiib ah. Hal bile haddii aa wadid, timahaaga iyo basharadaada, wejigaaga iyo kulli waa iska dareemeysaa, maasha Allah. Quruxda kaal iska arag. Kan hadda ana isticmaalaya asxaabta, miligramkiisa waxa waaye 5000 waaye. Way kala yihiin, wuxuu ka bilaabanayaa 1000 miligram, 2000 ilaa yacni wuxuu gaarayaa, maxaa la dhahay, waa badan yahay. Marka aniga hadda kaan isticmaalaya 5000 waaye. Marka hore laakiin waxaa fiican inaad ku bilaabatid miligramka yar inaad ku bilaabatid, kadib markaas kan badan markaas isticmaashadaa fiican, maasha Allah. Asxaabta, haddii aad isku wadiin kaniinigan oo biotinka ah iyo maaskada haddii ana aan sameynayo oo saliida oo timaha lagu masaajeynayo, haddii aad isku wadiin, maasha Allah, timihiina waa yaabaysin si isku bedelaan, yacni si degdegay tinta u dheeraanaysa, u qurux badnaanaysa. Sidoo kale basharadaada, wejigaaga iyo maqaarkaaga iyo cijiyaha iyo maasha Allah quruxdaada adaa yaabaysid. Marka waxaa idinkula talinayaa in laysku wado kaniinigan biotinka iyo maaskadan haddii aan sameynayo. Vitamiinkan oo biotinka asxaabta waxa waaye shahiyaduu furaya, abateedkuu furaya, waa lagu cayilaa. Gabdhaha miisaankooda hooseeya oo rabaan inay iscayiliyaan, ay kor isku soo qaadaan, aad u anfacayaa. Laakiin gabdhaha oo rabin inay cayilaan, waxaa jiro siyaabo loo isticmaalaa jiro. Yacni haddii adiga caata aad tahay, miisaankaaga hooseeya, aad rabtid inaad kor isku soo qaadid, quraacda kadib aa qaadanaysaa, aa cabaysaa. Hal xabo ka badanna ma la cabo, yacni maalintii hal lee la cabaa. Gabdhaha laakiin oo rabin inay cayilaan, waxay sameynayaan habeenkii markay casheeyaan kadib ay cunayaan. Saasaa marka loo kala isticmaalayaa. Adi haddii aad tahay yani gabdhaha caatada ah oo rabaan inay cayilaan, waxaa u isticmaalaysaa subaxda quraacda kadib aa cabaysaa. Gabdhaha kale oo rabin yani inay cayilaan, iyagana waxay isticmaalayaan cashada kadib. Marka saasaa loo kala qaataa insha Allah. Waxaana laga helaa farmashiyooyinka, waxaa kaloo laga helaa dukaamada oo qurxinta waa yaala, waa laga helaa dukaamada qaar, waa ka heleysaa. Haddii ma arkina oo wadanka adi aad joogta aad ka helayn, waxaa ka dalba kartaa online aa ka dalba kartaa. Marka ani hadda wadanka aan joogo farmashiyahan waa laga helaa, dukaamada qurxintana waa laga helaa. Haddii wadanka adi aad joogtid aad ka weysid, waxaa ka dalbanaysaa iHerb iyo Amazon, labadaba wuu yaalaa insha Allah, kaasaa ka dalban kartiin. Marka meeshan waxaa noogu soo diyaariyey oo maaskada saliidda aan ka sameysanayna waxa waaye xulba. Xulbadan waxa waaye xulbo shiidan iyo qasil iyo xabad sooda waaye. Saddexdoodana waa shiidan yihiin. Dhaladan nadiifkan soo diyaarsaday aan ku qasayaa. Waxa waaye hal qaad oo xulbo ah, iyo hal qaado oo qasil ah, iyo hal qaado oo xabad sooda ah. Saddexdood waxa waaye hal hal qaado. Waxaa ku qasanayaa saliidda amla. Saliidan iyadana maasha Allah aad iyo aaday u fiican tahay, timaha aaday ugu fiican tahay. Yacni riixad yaray leedahay, laakiin riixadeeda haddii laga dhaqo yacni waxba ma dhibaayo, tintana waa bixinaysaa, maasha Allah. Marka saliidan oo Dabur Amla waxaan ku shubayaa nusaan ku shubayaa dhalada nuskeeda, yacni bakeeriya u isticmaali kartaa adi, nus bakeeriya ku shubanaysaa. Iyo waxaa kaloo isticmaalayaa saliidda qumbaha, iyadana waxaan ka isticmaalayaa nus. Marka saliidaha waxaan ka isticmaalayaa nus nus, nus saliid oo ah Dabur Amla iyo nus saliid oo saliidda qumbaha ah.
Marka si fiican iskugu qasaya, si fiican isku dhexgelinaya, si fiican markaa isugu qaso. Kadibna waxaan ku karinaya xamaam Bukhaari, dabkaan saaraya insha Allah. Waa taasaa saliidda. Marka hadda bis waay, waxaan tegaynaa madbakhaan tegaynaa insha Allah. Marka waxaa ku sameynaya saliidda xamaam Bukhaari aan ku sameynaya, biyaan hoosta ka dhigaya, dab gaaban waan ku karinaya insha Allah. Saliidda marka waxay noo karaysaa ilaa 5 daqiiqo, 5 daqiiqo meelahaas dabka noo saarnaane, dab gaabanaan ku karinaya insha Allah. Dab gaabanay noogu karaysaa. Markiis ay karto adiga 5 daqiiqo camal ay noo saartane, khalaas waay. Markaas saliidda saasay jaahis noogu tahay. Waatana haddana asxaabta, saliiddii markii ay soo kartay, maasha Allah, saanay diyaar noogu tahay. Haddana waxaan sameynaya iskaalsan ku xiraya, iskaalsan ku duubaya. Marka waxaa waye adi haddii aad rabto iskaalsa u isticmaali kartaa oo nadiif ah, ama waxaa ku duubi kartaa waraq aluminium ama maro madow aa ku duubi kartaa, ay wax markaas adiga aa haystid oo ka ilaalinaya iftiinka oo mugdi ka dhigaya saliidda aa lagu duubaya. Kadibna waxa waaye saliidda waxaa la rabaa in oo doolaabka oo jikada aa gashatid, meel aa ka gashatid, yacni meel mugdi aa la rabaa in la geliyo doolaabkaas oo marka oo jikadan gelinayna ama armaajada jikadan gelinayna. Waxaa u sugaynaa adi ilaa iyo 2 beri, 3 beri meelahaas, 4 beri ugu dambeysa u sugaynaa. Kadibna si toosa u isticmaalayna insha Allah. Laina waqti dheer ma u baahno, sida saliidihii hore aan soo sameeyey ma u baahno waqti dheer. Waxa waaye calashaan kulli waa wada shiidan yihiin, marka ma u baahno waqti dheer inay noo qasnaato. 2 beri, 3 beri aa kugu filan. Markaas 2 beri, 3 beri markay ay qasnaatana si toosa u isticmaalayna insha Allah. Isticmaalkeedana waxa waaye maaska ahaan u isticmaalaysaa. Waxa waaye baaquliyaa wax yar kusoo shubane, tintaa ku shubaysaa, waa ku masaajeynaya. Marka tintaa ku masaajeynaya, si fiican ugu masaajeynaya, isku gaagaarsiinaysaa. Kadibna bacaa ku xiraysaa. Marka waxaa u sugaysaa ilaa iyo 4 saac ay kuu marsanaanaysaa, 4 saac, 3 saac, 2 saac. Yani waxaa fiican in la badiyo saacaadka ay kuu marsan tahay. 4 saac kadibna waa iska dhaqaysaa, shaambaa iskaga dhaqaysaa. Waxaana isticmaalaysaa isbuucii laba jeer. Yacni maaskadan waxa waa isbuucii laba jeer haddaa isticmaashid, maasha Allah, timahaaga waa arki doontaa si isku bedelaan, yacni timaha si dhaqsiya kuugu bixinayaan. Kaniiniga laakiin waxa waaye maalin kasta isticmaalaysaa yoomkii, laakiin waxaa cabaysaa hal xabaa ka qaadanaya bas, hal xabaa ka qaadanaya, maalin kastaana cabaysaa. Waxa waaye alaabadaanito dabiiciga ah, maasha Allah, wax ka fiican male. Iyagaa timaha dheereeyaan oo bixiyaan oo quwad siiyaan, haddana maxaa la dhahay caafimaad timaha siiyaan oo badiyaan, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada faa'iideen oo ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, like-ta hilmaamina insha Allah, like-ta ka tegina. Waxaan ogolanaa insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.